Sheekadani waxa ay ka mid tahay sheekooyinkii laga soo wareeyey dadqalatadii Dhagdheer. Haddaba beri baryaha ka mid ah ayaa waxaa meel deganaa reer. Reerkaasi waxa ay lahaayeen carruur aad u fara badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay go'aansadeen in ay gurigii ay degganaayeen iskaga guuraan, waayo dhulkii ayaa noqday abaar iyo oon. Reerkii waa ay guureen. Carruurtii qaar waxa ay kaxeeyeen adhigii, qaarna waxa ay kaxeeyeen geelii, qaar kalena waxa ay raaceen awrtii lagu raray rarka. Haddaba intii dhexda lagu sii jiray ayaa afar ka mid ah carruurtii inta ay kaynta dhexdeedii iska midhaysteen ayaa ay reerkii halkii kaga hadheen. Carruurtaasi waxa ay ka koobnaayeen afar, laba hablood iyo laba wiil. Inanta ugu weyn waxaa la odhan jiray Fariido, waayo waxay ahayd inan aad u fariid ah, aadna u maskax badan. Fariido waxay kula talisay walaalaheedii ka yaryaraa in ay raadiyaan reerkoodii si aanay dhurwaayada iyo bahaluhu ugu cunin kayntan dhexdeeda. Waa ay raadiyeen, balse nasiib xumo waa ay waayeen. Maalmo badan kadib waxa ay ku soo baxeen guryo aad iyo aad u qurux badan. Fariido waxa ay walaalaheedii ka yaryaraa u sheegtay in ay guryaha tegi doonaan si ay cunto uga soo cunaan, biyana uga soo cabbaan. Carruurtii waa is wada raaceen, balse ma oga guryahani inay yihiin guryihii Dhagdheer ee ay ku daban jirtay dadka socotada ah. Ugu dambayn carruurtii waxa ay yimaadeen guryihii Dhagdheer. Dhagdheer aad ayaa ay u faraxday, aadna waa ay u soo dhoweysay, waxaanay ka dhargisay cunto iyo biyo. Maalmo kadib Dhagdheer waxa ay go'aansatay in ay carruurta yaryar qalato. Fariide ayaa ay ku tidhi, orod oo xaabo soo gur, waayo waxa ay doonaysay in ay xaabada ku karsato hilbahooda. Fariido ayaa inta ay fahantay waxa ay ku tidhi, xaabada ma soo qaadi karo, walaalkayga weyn igu dar. Haye ayaa ay tidhi. Intii ay xaabada ku maqnaayeen ayaa waxa ay Dhagdheer dhegta dhiigga u dartay wiilkii yaraa. Hilbihiisii ayaa ay karsatay. Inantii yarayd inta ay beer ka dhargisay oo ay ku qasabtay ayaa iyadana ku xigsiisay. Halkii ayaa ay labadiiba ku qalatay. Fariido waxa ay walaalkeed u sheegtay in ay gabadhani Dhagdheer ahayd, halkaana ay labadoodii carruur ahaa ku qalatay. Waxa ay ku talisay in uu midkoodba meel cagaha wax ka dayo. Halkii ayaa uu midba gees u cararay, balse Fariido waxaa ka soo horbaxay libaax. Si dhaqso ah ayaa ay geed dhakada uga baxday. Libaaxii waxa uu go'aansaday in uu geedka hoos fadhiisto oo marka ay soo degto uu cuno. Fariido walaalkeed waa uu raadiyey, balse ugu dambayn waxa uu ku soo baxay iyada oo libaax hoos fadhiyo. Waxa uu shitay dab, libaaxii halkii ayaa uu ku eryaday. Fariido halkii ayaa ay geedkii kaga soo degtay, waana israaceen. Halkii ayaa waxa ay kaga badbaadeen dadqalatadii iyo libaaxiiba. Balse nasiib xumo ma ay helin xaafadoodii. Waxa ay ku noolaayeen kaynta. Maalinkii wiilku waa ugaadhsi tegi jiray, Fariidana waxa ay u karin jirtay ugaadha uu soo qabtay. Halkii ayaa ay wakhti badan ku noolaayeen.
Iyo hiddii.